Kaa qaaday balan balan maanta kaa qaado adigoo mataqaanaa qolada adiga aa ka dhalatay ay degaan u lahaayeen, kuwa jufadaada adiga ay degaan u lahaayeen. Ninkii adiga kugu caansanaay ee la dhihi jiray Dhagabacayr, ninkii ku dilay 15 May yah Caabi baa la dhihi jiray, nin reer Jalafo waa madaxa waxbad uga dhiftay. Dhegeyso, intaad saa u soo sheekaysato, aniga magaalada iga qaaday iyo waxaad igu samaysay iyo maanta adeerkay aa ka dhigtay qaxootiga aa ka dhigtay ee isagoo madaxweynihii dalka ahaa aad adiga eryatay, iiga sheekee. Ani kan hadda aan eryadana caayay, kan kalena caayay, qabiilkaagana caayayn, laakiin taariikhdu way qoran tahay. Saa darteed meesha waa lagu kaftami karaa, sirriga waa loo sheekaysan karaa, laakiin aniga maahay ilmaha xun oo dadka ku tabaraacdaan. Nin reer Xaaji Saleebaan oo bah qumisa oo Ilaahay kuma samadiiday, adeerkaa oo ka adkaa, mataqaanaa, adeerkii oo ka adkaa adeerkaa, inaad tiraa $1000 siinaa, $1000 siinaa, $1000 nin habeenka kaaga baahno haddii aad wax
3 daqiiqo waad qaadatay, ka baxday hadalka, soo gaabi, soo ka bax.
Haddii waa iga dhex gelayaa.
Ma dhamaan, Sida
waa iga dhex gelaysaa.
Waryaa, waa dhamaatay in sacab lagu tumo.
Okay, dhegeyso.
Ah,
3 minute baan kugu xiraya, ogow marka. 3 minute baan kugu xiraya, ogow adug dushaada fiirso.
War aamus. Aamus. Habargidir, anigu Habargidirona ma caayo, laakiin Habargidir qiimaha ay leedahay ii sheeg. 21 sano firi baad aniga aad sacabka ii tumaysa oon ceelasha kaa aasahayey oo sunkaaga shubahayey. Fiiri, adeerkay waxaa tidhi Caydiid baa ka saaray. Waryaa, adeerkaa Shabeel waa nin Saleebaan ah, Buulaha waa la dhex dhigay. Yaa dhex dhigay? Aniga adeerkay baa dhex dhigay. Shabeel ninkii dhex dhigay Buulaxaawo adeerkay buu ahaa. Soo xafaatay maaha. Habargidir maanta maxay haysaa? Ayagaa sacboolaya guryihii maanta, guryihii Xamar baa adeer jingadihii baa laga fujiyey. Habargidir waagii dowladdu jirtayna waxba ma haynin, oo aniga adeerkay oo nin reer diiniya baa adeer ceelashana ka aasay, kabahana ay ugu qaadahayeen. Wuxuu ku shubay Amxaaro ku shubay. Fiiri, Caydiid anigu wax ka sheegi maayo. Caydiid Allah u naxariisto. Caydiid meeqa sano waddanka ka maqnaa? Meeqa sano xabsi ku jira? Yaa geliyey adeer? Nin Mareexaana geliyey, ma fahantay? Nin Mareexaana baa geliyey. Soo wax fahantay maaha. Habargidir maanta bal magac iyo maamuus ay leedahay inay jiingadaha fursadaan maahe. Bal sheeg, Abgaal baa dhinac iskaga xiray oo guryihii ka fujiyey. Fiiri taariikhda Abgaal ay leedahay, bal nin taariikh leh oo Abgaal Habargidira keen, nin maamuus leh oo taariikh leh oo Habargidira oo magac leh keen. Aan dhamaysta dee hadalka, aamus horyaaya aan ka baxee. Aniga adeeraday hadday saa isu wada sharaxaya. Fiiri, Farmaajo baa wuxuu idinka dhigay oo weliba idinku aad wax ka doorateen sacabooley oo guryaha idinku wada xiray. Anigu markaan soo galo waa la ogyahay, ninkii talin jiray baa talinaya adeer. Nin aan weliga talin waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Mar kastaba inaan wax idiin aruuriyo, $1000 idiin diro, aan dhal madaxeed ka soo jeedo in adeer. Ninkaan Saleebaano aad sheegaysana, fiiri, ninkaan Saleebaano aad sheegaysana Galguduudna anaa ku caawiya, Balanbalna waxaan hayaayoo kuu shidi karaa adiga Daahir Cali Sowa oo leh adeeraday reer Warsamaa dilay. Bal Mareexaan kale iska daaya, ninkaan kula hadlaya waa nin reer Warsamaa. Nimanka aad u qabqablaynaysa maaha. Xamar gudaheeda hadda oo Abgaal ay madaxweyne ka yihiin baan saas adoo nin sacada aan madaxa kaagala soo dhex bixi karaa, sababtoo ah nin reer Warsamaa ma kaftama adeer. Balanbal waa nimanka Balanbal ku kaaja oo Hawiyuhu ku daba faylaan. Firi, adeerada codadka waxaan hayaa adiga Daahir Cali Sowa, codadkaagaan hayaa oo hadda aan sheegi karaa adoo leh adeeraday Balanbal iyo Cadaado waa mari laayeen jidkii, Mareexaan baa baabiyey, weliba reer Warsamaa dilay adoo leh. Ninka aad la hadlaysa marka Daahir Cali Sow aad ku soo kaftamayso waa nin reer Warsamaa adeer, niman jileec.
Gal marka aniga saa daqiiqadayga marka.
Waa kaa dhacda muddo.
Laakiin waa kala adkaadaan. Jaale Caydiid iyo Maxamed Siyaad Barre xukun ay isku qabteen. Xukunka waxaa haystay Maxamed Siyaad Barre, haystay madaxweynihii dalku ahaa, ciidanka Afrika ugu adag buu lahaa. Asagii Caydiid baa isqabsaday. Yaa qaxooti laga dhigay? Yaa xukunka laga riday? Yaa laga adkaaday? Yaa qabiilkiisu la eryaday? Yaa xeryaha qaxootiga kaa kumiya Xagadheer iyo far loo sameeyey? Yaa loo qaaday? Kolkii la soo baxay bukaan wada qoslaa iyo baroon baa ka qayb galay. Rasaas lagu baasabeeliya hal buundiyo markaa eber sidaasuu ku badiyey. Yaa loo qaaday? Yaa waaya jecliyaayey, jecliyaayey, habeenkuu ka jita Afweyne, jecliyaayey, jecliyaayey, markuu jilibsi maraya jibti dhawaaqaysa, jecliyaayey, jugtii jugtii Burdhuuba, jecliyaayey, jahwareerkii laysla jaan qaaday, jecliyaayey, markii uu odaga ka jihaystay, jecliyaayey, Jenaraal Caydiid siduu u hogaansha dagaalka.
Hadal gacali, hadda hiidkii baa gaaray.
Shabeel siduu cadowgii Kismaayo u jebiyey jecliyayey. Yaa waa qofka loo qaaday? Yaa waxaan kaala hadlayaa aniga, yaa qaxooti laga dhigay? Adeerkaa iyo adeerka yaa adkaaday? Dalka yaa ku haray? Yaase dalka laga saaro qaxooti laga dhigay? Aniga waxaan kala hadla taasaan kala hadla, qodobkaas ma aha aniga haddii aanay Xasan isqabsanay, haddii jiingad laga jibiyey iyo haddaan aniga rayid noqday iyo haddaan wax noqday waa, laakiin markii adeerkaa adeerka isqabteen yaa adkaaday? Markay qabiilkaaga qabiilkayga isqabteen oo Mareexaan iyo Habargidir isqabatay yaa adkaaday? Dhuusamareeb yaan ka qaaday? Gurceel yaan ka qaaday? Meesha leedo Cadaada yaan ka qaadnay? Yaan ka qaadnay Gilisoor Jannaad? Yaa deganaan ka qaadnay? Yaa wey cidda aan ku tagrifanayno maanta? Adoo Maryaxaana, ma adaa madaxweyne iigu ah dhulkii aan isku haynay ee Galgaduud iyo Mudug, mise anaa madaxweyne kugu ahoo anaa joornaalka ii akhrisaa madaxweyne ku-xigeen iita? Waa inaan ku hadalnaa. Waxaa weeye qodob waa inaad taabataa. Fiiri, maanta anaad gacanta iga shuminaysaa. Farmaajo soo hadal qaaday, yaa asoo tusbax wata ka adkaadoo eryey oo ka saaray xukunkiisi? Yaa afgembiyey? Yaa beeka amka Villa Soomaaliya loo fuulay? Fiiri. Yaa ku qoray geela 1981?
Wararka maxaa qaldan? Dee anigii baa hilibka gaaray.
Yaa ku qoray 1981? Siyaad Barraana caynin, Dhagabacayraana caynin, qof Daaroodhana caynin, qabiilkaana caynin, laakiin taariikhdeedu way qoran
Daarood ka dhig.
Tahay. Waxaad tidhi waxaad soo raacaysay halkaas isagoo fadhiya Farmaajo yaa ka saaray? Farmaajo adeerka Habargidir oon wasiir lahayn, oon maamul lahayn, oon waxba loo dhiiban, oon waxba lagu aaminin, yah baa adeerkaa la keena. Adeerkaana markii la keenay wixii uu meesha ka sameeyey iyo tugsigu ka bilaabay waa la ogaa. Waa mooge, waa ra'iisul wasaarihii. Waxaaba loo bixiyey, anugu ma caayayo, laakiin tuugsadaaba loo bixiyey. Waad ogey lacagtii bangiga ee uu ka tegey Farmaajo ee xilka uu ku wareejiyey ma qaadanaa ninkii yidhi oo lagu soo duubay bay ahayd. Waa adeerkaa adiga, waa nin adiga dad kuu xiga oo sacda. Fiirib yaa halka midaan kuu saan u kala aaminsannahay ama saan u kala wanaagsannahay ama saan maamul u kala nahay oo administrationka aan u naqaano baan kuugu taataabanayaa anigu hooyadaa.
Wararka qabiiliyan buu kuu weeraray. Qabiilka difaac niyow.
War aamus, aamus, iska daa adinka, war adinka daaya ninkiyo. Aniga Habargidir ma caayaye. Maxaan Habargidir u caaya? Yaan u caaya Habargidir? Ha abtirsada ninkaani, abtirkiisa hadduu Habargidir galo Habargidir baan u caayaya, laakiin hadduu Cali soo galo yaan u caaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yarisii baan ah. Shabeelka uu sheegaya hadda, shabeelka uu sheegayo badaxa waa laga dhex jiiday meedkiisa. Wiil yar baa dilay oo reer Warsamaa. Wiil yar baa bulaxa maqaayadaha bulaxa waa dhex dhigay, waa la ogaa. Markii la soo galay, Allaha u naxariistee, Magool iyo asagaa isku meel la dhiga. Xabaddaa ku dhacday gabadha, way la fadhiday, asna wuu qayilayey. Marka Mareexaan soo galay, adeer Barre Aadan Shire uu saa usoo galay ku dhaantaynayey. Aniga marka haddaan taariikhdayda ka sheekeeyo, taariikhdaydu maba dhammaanayso, 30 iyo dhowr sanay ku dhammaanaysaa. Sababtoo ah markaan guud ahaan kaaga soo qabto, Xamar Tokyo ninka ka dhigay baana oo ku yidhi laamigu kuma xaari karo dameerku. Fiiri bal heerka aan ku gaarsiiyey, fiiri heerka aan ku gaarsiiyey, fiiri. Anigii baa weli lii dooranaya, lii soo celinayaa. Toogashadii ugu horreysay ninkan ku xukumay adeerkaabuu ahaa. Toogashadii ugu horreysay ninkii saxiixay adeer soo Gabayre ma ahayn? Soo adiga adeerkaabuu ahaa, adeerkaabuu ahaa. Toogashaan ku xukuma. Bal taariikhda aad leedihiin maxay? Yaan kuu dilaa bal maanta, yaan kuu dilaa?
Waa kaa dhacday.
Cala Sowdheere.
Waa kaa dhacday inadeer.
Markuu Siyaad Barre dagaalaya xilka muu waayin ee Sacad iyo Habargiirna xilka ugu badan ka haysteen dowladda, laakiin dhubuqdhubuqdiisa iyo hadalxumada uu Hawiyaha la doontay iyo awoodda usbidaa laga jibinaya, lahan jibinayay. Marka walaalkay Maxamed ra'iisul wasaare waa Farmaajona oo xukunkiisa iyo xilkiisa xagga dhigtay oo Farmaajo san ka garaacayay oo xukun ridaayay. Annaga waxba nagama hadlayn Farmaajo, xilkii waana siiyey wax walbe. Waa han jibinayne kibirka ula doonta Hawiye yaan ka gubayne. Adiguna haatan waxbay kama hadlayne. Markaan kuu imid baqbaqadaada inaad tahay nin Habargiiran $1000 siyaan kaa gubay, waan kaa gubay. Nin Habargiira garyaqaan si kastoo soo hayno, adiga oo ilka yara inta meesha soo fadhiisto maskiin oo qaxooti kaa dhigay ma dhihi kartid $1000 sii haya. Dhuuqdhuuq iyo tubaraac lama imaan kartid. Afkaa lagaa garaacaa, waa lagu edbinaa, waana wax hiltiga oo jirkeenna ku jiro, anigana aan bedeli karin, qof kalena u bedeli karin. Horta saa ogow, aniga qodobkan kaala hadlaya hal qodobood ka jawaabta male. Waxaan ku yidhi adeerkay adeerkay waa ka adkaaday, qabiilkii qabiilka waa ka adkaadeen. Anigu wiilka wiilashaydu waxay tegeen Buurdhuubay iyo Garbahaarey iyo Gedo ay ku soo shaaheeyeen, gurigii Maxamed Siyaad Barre ku soo raaxaysteen, halkaasay dowlad ka soo sameeyeen, Kismaayo ka soo dowladeeyeen. Waxaan ku yidhi anigu Gurceel iyo Dhuusa.
Mareexoonaan kaa qaadaan ku idhi, sidaan doonaan kaa yeelaan ku idhi, hal maalin shan sargaal kaaga dilaan ku idhi, waa kugu raaxaystaan ku idhi, dowladdaadii awoodda badneed Geeska Afrika maamulaysa madaxweynaha ka ahdaan dumiyaan ku idhi, madaxweynahaagiyan qaxooti ka dhigaan ku idhi. Saasaan u laandheeriyay aniga. Anigu ku dhihi maayo mogta dhubuq dhubuq iyo aniga waxaan ku leeyahay 500 oo wiil oo Mareexaana oo hubaysan ayaa 30 wiil oo Habar Gidir hubka ka dhigtay Buurdhuube. Haddaan ku daawasiin karaa, video ku shidi karaa. Gacmaha madaxa saarta, annaga waa nala soo qalday, shidaalaan wadnay, biyaan sidnay, sheeqaalaan nahay, diraan nahay, raxaweynaan nahay. Waryaahee, anuu nina celiyaan korneel runtaas ka sheegaya. Annagu niman Maryaxaanaana horta runta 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 waa muhiim. Annagu waa isdhiibay, biyaha afka igu qabta siiya, waa Maryaxaane masaakiintaan siiya. Way ku jirtaa keed media ku jirtaa, Soomaali arkay fidaa gash waa ka helaysaa. Annaga saasaa usoo laandheerayno. Waxaa weeye Maryaxaanku dulmiga ma daayo.
Marka biyaha siinaysaan kuwa weeye, ma kuwa Dairo, biyaha siinaysaan ma kuwa caadiga aba mise waa
Habar Gidirtuna Maya, biyaha caadiga, biyaha caadiga.
Aamus mud galde nin baan laba.
Haddana waa noo ahaanaysaa. Shalay muxuu lahaa adeerkaa? Waddada dhinacaas ka dega, dhinacaa ma imaan kartiin. Hadda xaggaan joognaa annagu? Waddada dhinacan ka deganna isweydii soo gardhigo.
Ee balanbal dhaantada ku mara, fiiri cadaadada aad sheegayso, dhulka aad sheegayso dhan ku dhaanteeya. Waa ninkan kula hadlaya maanta, waa Sade, waa nin reer Warsamaa, Soomaali weyn oo dhan baana og, waa Mareexaan oo dhan. Xagga iska dhig, fiiri Wagardhac dagaalkeeda iyo tuulooyinka ay haysato, fiiri iyo inay Saleebaan iyadu xukunto, xagga iska dhig. Aniga Habar Gidirta kaloo dhan anay i hoos timaadaa, anoo nin reer Warsamaa. Horta nin faani kara ama kibir u bannaan yahay waa aniga. Aniga hadda waxaan hayaa oo wallaahaya adiga Daahir Cali Sowa oo leh reer Warsame dadkanagii oo dhan waa baabi'iyeen, adeeraday bay dileen, codkaagiioo duuban baan halkaa iigu kaydsan. Daahirow, waa adiga Daahira, hadda cid kale xataa maaha. Waxaa kuu soo haray Caydiid. Caydiid Allah u naxariisto horta, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii Hawiye oo dhan marka la isku daro, intii aan xukumi karay ama ay ii qaadi kareen boorsooyinka ama aan amri karay, xabsi aan ku guri karay, bar Etoobiya aan geliyey, waa u diray. Waxaa tidhi 30 wiil, fiiri, 30 wiil baa tidhi baa Buurdhuubo ka dhigtay hubka. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre Xamar waxaa ka soo saaray Daarood bay ahayd, Hawiye kama saarin, Mareexaan Daaroodna ma dagaalamin. Taas waa wax la wada ogyahay, xagga iska dhig. Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre carruurtiisa yaan ogolayn xataa xukunka wax ka ridaysay, taas waa xagga dhig. Laakiin dagaal markay noqoto, adeer, wixii ka dhacay Balaxaawa aad sheegaysa waa la ogaa. Shabeel iyo in la isduldhigay intii watayba saraakiishii oo dhan, hebel iyo hebel ma dhahayo, dad baa hadda wax ku kacaya haddaan tiriyo inta sargaal oo la isdul saaray. Shabeel baa watanay ciidanka, nin Saleebaana sooma ahayn, asagii baa la dhigay, wiil yar baana dhigay oo ree Warsamaa, adeer. Marka Daahirow, taariikhda aad leedihiin fiiri, halkii ra'iisul wasaaro hadda annagu aynu siinay buu ahaa kii lacagta laga dhigayay. Haddaad Habargidir tihiin, taariikhda aad leedihiin ood la imaan karta meeshaan balaqbalaq haddaan hayno, xagga iska dhig balaqbalaq. Anigu markaan ahay nin reer Warsamaa, 10 jirkayga balanbal jooga, fiiri qoriguu wataa, adeer. Caydiidka aad sheegaysay, Allah u naxariiste, iyo Shabeel iyo marka ay gada galeen balanbal iyo Caabud Waaq intaba waa la soo geli waay, fooda la soo gelin waaye.
Haye, waa ka dhacdo.